Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan. Iyadoo qofku aanu isticmaalin waxyaabaha stimulansiga samaynaya ama kicinaya maskaxdiisa ama carinaya ama ka qayb qaadanaya qofka inay hurdadu ay ka khalkhasho ama ay ka duusho, ayaa xilliyada qaar si dabeeciya hurdadu ay u yaraan karta. Arrintaas marka ay dhacdo, waxaa dhakhaatiirtu ay u refer gareeyaan ama ay dib ugu celiyaan ama ay related kaga dhigaan oo ay u sababeeyaan inuu qofka ku yaraaday hormoonka loo yaqaano melatonin. Hormoonkaasu inuu ku yaraaday oo laga soo daayo maskaxda oo inoo regulate gareeyo hurdada iyo qofku inta badanna xilliga habeenkii lasoo daayo, ayaa dhakhaatiirtu ay dib ugu celiyaan ama ay cilaaqaad ay kula sameeyaan oo yidhahdaan arrintaas ayaa related ku tahay ama taas ayaa influence garaynaysa oo saameynaysa oo effect ku abuuraysa inay qofku markaa hurdadii lagu talagalay aanu helin. Haddaba muuqaaladan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa qudaar aad ka samaysan karta cabitaan oo kuu saxaya in hormoonkaasuna uu kuu fiicnaado, isla markaana hurdadaadu ay kuu wanaagsanaado. Marka laga hadlayo melatonin, qudaarta inta badan kobcisa way fara badan yihiin. Sources iyo ilo kala duwan oo laga helo ayaa jira. Kuwa aynu soo qaadanay kuwo kaga awood badan baaba jira, laakiin marka aynu shay soo qaadanayno waxaynu eegnaa availabilitygiisa iyo sida qofku markaa uu access ugu heli kara inuu kuwaas uu soo iibsado ama uu soo qaato ama uu isticmaalo. Haddaynu dhinac kale ka eegno, marka aynu shay bulsho usoo bandhigayno waxaynu ku qiimaynaa deegaankeenna waxyaabaha laga heli karo, laakiin waa jiraan kuwo kale oo adduunyada ama caalamka laga helo oo si fudud laga yaabo hurdada inay kugu soo celin karaan, ama qudaarta ka qayb qaadanaysa hormoonkani inuu aada u bataa way badan yihiin, waanay kala noocyo duwan yihiin. Haddaba haddaynu qofka isdul taagno hurdadu qofka oo ku yaraata, waxa uu develop garayaa serious health problems. Serious health problem buu develop garayaa, dhibaatooyin caafimaad oo dhaba oo aan kaftan ahayn ama aan dheeldheel ahayn buu develop gareeyaa. Waxa ay taabagelisaa in xanuunka wadnaha ku dhaca inuu qofka u yimaado, ama heart medical condition qofka inay ku timaado, health condition, caafimaadka wadnihiisu inuu qofka khalkhalo. Sidoo kale xanuunka leha diabetiska ama sonkorowga iyo macaanka aynuu naqaano ayaa qofka kusoo degdegi kara hurdadu hadday ku yaraato. Hurdadu qofka hadday ku yaraato, waxaa ku yimaada severe stress waxa la yidhahda ama extreme stress ayaa ku yimaada, in qofka dawakhaadiisa iyo isku buuqiisa iyo markaa laablakaciisa iyo markaa deganaan la-aantiisu ay badato ayaa la arkaa. Taasina dhibaato hor leh ayay qofka ku keentaa oo ku yimaada. Haddaba muuqaalka insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa saddexdan qudaarood oo aada isku shiidato ama aada isku dartaa waxay kuu kordhiyaan hurdada, waxaanay kuu sameeyaan inaad ka hesho multivitamin, faytamiinyo badan oo weliba kala duwan. Waxaa kaloo ay kuu saamaxaan inay ka qayb qaataan tamarta iyo awoodda jidhkaaga. Waxay kale kuu saamaxaan inay xoojiyaan immunity-ga ama difaaca jidhkeenu uu leeyahay ee inaga difaaca pathogenka, microorganismka harmfulka ah ee inakayna dhibaataynaya ama waxaynagu samaynaya, yacnii kuwa inaka waxaynoo geysanaya ayuu inaga difaacaan. Difaacaas ama ciidanka jidhkeenna ilaaliya ayay kuwani xoog siiyaan. Sidoo kale waxay u wacan yihiin aragga iyo nudayaasha jidhka iyo maqaarka iyo lafaha iyo ilkaha iyo timaha, intaba waa u fiican yihiin qudaartani. Qudaartani waxaa kale u wanaagsan yihiin nadiifinta jidhka, sida nadiifinta beerka, nadiifinta keliyaha iyo nadiifinta uurku jirta ayay u wanaagsan yihiin. Waa saddexda qudradood ee aynu ka hadlaynaa. Faa'iidooyinka noocaas ayay leeyihiin. Waxa ay leeyihiin vitamins iyo minerals iyo other compounds bay leeyihiin. Sidoo kale waxa ay leeyihiin oo ay ka qayb qaataan waa highly antioxidant, oo maadada jidhkeena khashinka iyo uskaga ka saarta ayaa ku badan ama nadiifisa ama inoo xoojisa inaynu inta badan waxyaabaha cunto sumowga inagu keenaya ama dhibaatada inagu keenaya inay naga difaacaan. Aynu u nimaadno markaas intay yihiin timirta oo cabitaan aad ka samaysataa oo aad ku shiidato muus ama aad ku shiidato qare, waxa uu keenaa inay hurdadaadu ay badato.
Inaad ka hesho multivitamins, inaad ka hesho vitamin A, inaad ka hesho vitamin B, vitamin B1 ilaa vitamin B12 inaad ka heli karto. Waxa ay keenaan qaraha marka laysku daro shayo kala duwan ama qudaar kala duwan oo dabeeci ah oo organic ah oo la wada shiido, waxa ay dhaliyaan wax loo yaqaano complex minerals, vitamins and other compound. Waxay keenayaan inay marka aad shayada kala duwan aad qaadato inay sameeyaan inay markaa difaaca jidhkaaga iyo awooddaadaba ay isku geeyaan oo ay sidaa ay ku tayeysato, ay ku awoodeysto, faytamiinadii kala duwanaana ina sidaa aad ku hesho ayay markaa keenayaan oo kuu dhalanaya ama ka imanaya. Haddaba timirta ayaa waxay hogaaminaysaa qeybta ugu sarreysa ee dhinaca faa'iidada nafaqada marka laga hadlayo, oo waana very nutritious, oo nafaqadeedu aad bay u badan tahay. Dhinaca nutritionka marka la eegayo, waa fruitiska ugu nafaqada badan ayay ku jiraan ama liisaska ugu sarreeya ayay soo gelayaan. Waxaa dabcan iyaduna soo gasha liisaska ugu faraha badan qaraha horeynu u tilmaamnay. Dadka keliya xanuun kale iyo dadka beer xanuun kale, fadlan isticmaalka qaraha muuqaal horena waynu ku sheegnay. Waxa uu ka mid yahay waa nadiifiya, waxaanu qofka ku abuuraa jidhkiisa inuu fluids fara badan geliyo, oo jidhku markaa uu fluid fara badan, fluid waxaynu u jeednaa inuu jidhka hydrate ka dhigo ama jidhkiisu uu buuxsamo oo ay biyo ka buuxsamaan. Jidhkeennuna waad ogtiin waxa uu ka samaysan yahay in biyo ayuu u badan yahay, biyaha isa qaruhuna biyaha ayuu u badan yahay. Kuwaasi markay iskaashadaan, macnaheedu jidhkeennu waxa uu ugu baahan yahay qaraha si daruuri ahoo essential ah, xabxabka ama qaraha. Haddaba muuska ayaa isaguna waxa uu yahay mid energyga badiya. Timirtuna waxay ka mid tahay mid energyga badisa, qaruhuna waxa uu ka mid yahay mid energyga badiya. Kuwan oo energyada badiya ama tamarta qofka badiya oo la wada cabaa waxa ay keenaan qofka inay tamar fiican uu helo, faytamiinadu inay ku badaan, dhiiggiisuna inuu bato oo qofka ay sare ugu qaadaan. Taasina waxa ay keenaysaa habeenkii qofku in la soo daayo hormoonka la yidhaahdo melatonin oo soo qaadanaya qofku inuu hurdo macaan helo. Hurdadaana waxaynu nidhi khatarta wadnaha iyo diabetiska ama xanuunka macaanka ayay ka hortagtaa, iyo qofku inay moodka ay u saxdo, xusuusta ay u hagaajiso, islamarkaana ay ka hortagto stresska iyo iskubuuqa saayidka. Intaas ayay inaga caawisaa iyo in badan oo runtii caafimaadkeenoo dhan ayay regulate garaysaa hurdadu. Haddaba qaadashada saddexdaa qudaarood oo laysku shiitaa faa'iidooyinka noocaasa ayay noo dhalisaa. Hurdo uun maaha ee energyga ama tamarta iyo difaaca jidhka iyo uurku jirta inay noo nadiifiyaan ama ay noo hagaajiyaan ayay ka qayb qaataan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.